Salmaan wuxuu ahaa saxaabi cimri dheer, in badanna markaa diinka raadinayey, inuu diin saxa helo ayuu raadin jiray, oo qabla albicsa ruhbaan badan buu la kulmay. Asalkiisa wuxuu u dhashay Faris buu dhashay. Farisna Eeraan iyo wixii ka shisheeya dadka dega ayaa markaysaga Furus ahaa oo Farisiyiin la odhan jiray. Diin doonad ayuu markaysaga wuxuu sameeyey inuu markaysaga beledkiisa ka yimaado. Dabeedna markaa waxa uu weydiiyaa oo uu yidhaahdaa, war dadka arlada jooga yaa markaa waxa weeyaan ugu diin fiican, cid diin taqaana oo ugu fiican yaa garanaysaa? Raahibka loo sheego layahay nin raahiba oo cibaado u go'ay oo markaa waxa weeye ayaa halkaa jooga, kiibuu u rixilaysan jira oo qaban jiray, markaasuu la joogi jiray. Ruhbaan badan buu soo maray. Kaa marka sakaraadka iyo geeridu ay u timaaddo ayuu odhan jiray, war waan ku arkaa xaaladdaad ku sugan tahaye, yaad ii tilmaamaysaa oo cidda arlada joogta ugu fiican? Markaasuu odhan jiray, nin hebel la yidhaahdaa meel heblaayo jooga, markaa ninkaa qabo. Kadibbu marka waxa ninkaas markuu dhinto wadaadkaa hore ayuu ka yimaadaa, kiibuu qabtaa, kiina waa la joogaa, waa la cibaadaystaa, waxbuu ka bartaa. Dabeedna markaysa marka wuxuu yidhahdaa marka dambe u yidhahda, yaad ii tilmaamaysa. Waxay sidaa noqotaba xagga iyo Shaam baa markii dambe loo soo tilmaamay, xagga Qudus iyo meelaha u dhow nin raahiboo joogaa loo sheegay. Ninkiibuu haddana u rixlaystoo qabtay. Ninkii markuu u tegu isagana muddo la joogay, sakaraadkii markuu ku soo xaadiray ayuu markaa waraysto oo ku yidhi, war yaad ii dardaarmaysaa cid marka waxa weeye markaa diin aan u doonto yaad iigu dardaarmaysa? Ninkiibaa wuxuu ku yidhi, ma garanaayo cidaan kuu sheego hadda garan maayo, laakiin nebi aakhiru zamaanka soo baxayaa jira, wakhtigiisina aad u dhowaaday, xagga iyo markaa arlada Xijaaz baa laga yaabaa inuu ka soo baxo, xaggaa qabo, xilligiisina waa dhow yahay uu soo baxayey. Halkii buu Salmaan ka soo dhaqaajiyo, waa soo safrayoo yacni xagga iyo Madiine inuu qabto ayuu doona. Niman bay isa soo raaceen safarkii carab ah. Nimankiibaa markaysa marka waxa intay gebigiisiiba qafaasheen bay soo kaxeeyeenoo niman yuhuuday ka iibiyeenoo waxay addoonkan naga iibso. Hadda xor buu ahaa, addoon ma ahayn, waa la xoogay, xoog baa lagu qabsaday. Addoonkan naga iibsay ku yidhaahdeen, waa ka taag roon yihiin, yaa laga yeeli maayo, addoon ma ihiyo waxaa laga yeeli maayo. Nimankii yuhuudda ahaa markaysagaa lacagtii bay bixiyeen, lagula heshiiyey, dabeedna addoonnimay u kaxaysteen. Beeraha Madiinaa lagu yidhi nooga shaqee. Beerihii Madiinuu ka shaqeeyey, kama warqabin nebigu inuu soo baxay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu halkii ku sugan yahayba maalintii dambe hijradu dhacday, nebigu calayhi salaatu wasalaam uu soo hijrooday ee uu Madiine yimi, ayaa nimankii yuhuudda ahaa ee uu la joogay ayaa laba ka mida ayaa iswaraysanayay. Markaasay waxay yidhahdeen nimankii reer Qayla, Qayla waxaa la yidhaahdaa ibnay Qayla waa Aws iyo Khasraj, laba qabiiloo walaalaa bay ahaayeen. Ibnay Qayla la odhan jiray, waa walaalo Aws iyo Khasraj. Nimankii ibnay Qayla nimay nebi ku sheegayaan bay ku urursan yihiinoo ay la joogaan. Salmaan wuxuu saaran yahay geed timireedku saaran yahay oo dhirta ayuu markaysa markaa timirtii ka soo gurayaayo, yacni halkaasuu korsan yahay. Mar alla markuu hadalkii maqlay ayuu iska soo shubo, iska soo daayey geedkii. Nimankii buu u yimi markaasu, war warkaa sheegaysaan bal iigu celiya. Waa ka xanaaqeen. Midkood baa dhir baa xaqaadoo yacni bahal dhir baaxa buu ku dhuftay. Wuxu uhi, maxaa kaa galay? Addoon baa tee shaqee, orda shaqadaada qabso. Halkii baa Salmaan ku noqday, geed timireedkii ayuu ku noqday. Saasi markay dhacday markii dambe calaa kulli xaal wakhti markaa dee shaqadii aanu qabanayn ayuu markaa maqal dee inuu markaysaga markaa nebiga yimi calayhi salaatu wasalaam. Nebiga calaamadihiisi waxbuu u soo sheegay ninkaa raahibkaahi oo yidhi calaamadihiisa waxaasaa ka mida, waxaasaa ka mida, waxaasaa ka mida. Saddex calaamadood buu ninkii soo siiyey. Saddexdaa calaamadood ee uu soo siiyey uu nebigaa ku garanayaa waxa weeye, kow, sadaqadda ma cuno, waa calaamad. Laba, calaamadda labaadee uu soo siiyey waxay tahay hadiyadda waa aqbalaa oo waa cunaa. Calaamaddii saddexaad waa khaatamu nubuwaha inuu u sheegay oo uu yidhi halkaa labada garab u dhaxaysa ayaa kaantukii nebinimadu kaga sugan tahay, oo iyaduna calaamad ah. Taasna waxaa laga qaadanayaa khaatamu nubuwuhu inuu kutubihii hore ku sugnaa qaarkood oo lagu sifeeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka dalaa'isha caddaynaysa nebiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa ayaa calaamaddaasina ka mid ahayd. Saddexdii calaamadoodba wuxuu arkay in nebiga calayhi salaatu wasalaam xaqiiqe ay ku tahay oo ay ku sugan tahay. Markay caynkaa ayadaa noqotay, ninkani diindoon buu ahaa, diin xaqu intaaba raadinayo oo uu doonayey. Nebigii waa rumeeyey calayhi salaatu wasalaam, fa aamana bih.